Waxaan rabnaa laga bilaabo galabta, haddii ilaa yidhaahdo, in wax iska keen bedelaan. Aniga waxaan haysanaa suuqyadii waaweynaa ee dalkaani ou lahaa, canshuur maan ka qaadanaa? Suuqi Bakaaraya canshuur ka qaato, suuqi Manabolia canshuur ka qaato, kuwii lamidka ahayna maya. Ma waxaan daba joogaynaa keliya masaakiinta? Maan daba taagnaanaynaa suuqyada oo maaragt maan daba taagnaanaynaa? Ciidanka booliiska intaan la heshiiye waa dhihi karaa suuq Bakaara canshuur ka rabaa, iga soo qaada, waa iga soo qaadaya. Laakiin waxaan markaas aan xaqiray ciidankayga ilaalinta deegaankaan xaqiray. Laakiin haddaad idinkiis xaqirtiin, aniga idima noolay karo, kor uma qaadi karo. Haddii bishii January 1deeda waxaan rabnaa inaan suuqyada waaweyn canshuur ka bilownaan rabnaa. Ma ka bilaabi karnaa mase kama bilaabi karno?
Diyaar.
Suuqyada waaweynaan canshuur ka bilaabaynaa, wax soo saarkaynaana wax ku qiimaysanaynaa haddii ilaah yidhaahdo. Laakiin waa marka qandiga dabada laga tolo. Waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo inaan u ekaano dad ayaga isku filan haddii ilaah yidhaahdo, waana isku filanna. Ma rabo inaan wakti dheer idinka qaado. Maanta o dhan aa laga yaabaa inaad shaqo ku jirteen oo aad taagneedeenaa suuragal ah. Waxaan rajaynaa haddii ilaah yidhaahdo inaan u diyaar garowno suuqyada waaweyn inaan canshuur ka qaadno ayaan rabaa inaan u diyaar garowno. Waxaan rabnaa dhalinyarada idinku dhex jirto hadday jiraan oo tababar u baahan yihiin inaan tababar u qalqaalino, inaan libis u qalqaalino haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa dhar noolama tolaa la yidhaahdaa, laakiin asgariga markaan sirwaal iyo shaati iyo koofi hadduu isugu soo toosiyo, hadduu qaado waayo ka waran beritu, ama asagoo sida anigoo kale u libisan haddaa arka ka waran, sidaasoo futushaari watoo kale. Ciddii la xisaabtami lehedaa la iska rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay asgari wuxuu is leeyahay garaadamaan lagaa goyhaa. War garaadadan haddii qof wax la siiya wax laga gooyaaye, garaadi lagu siiye weli maba gaarinba. Marka lagu siiya ama lagaa goy lahay amaad garaadaaga ilaad shakari laheed. Inaan garaada heshiinaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka ilaalin deegaanka in loo soo tartamaan rabnaa oo la yidhaahdo odayaal iyo xildhibaano ordaayo, maxaa rabtaa? Ciidanka ilaalin deegaanka in laguu qoro igaarkaanaan rabaa, inaan gaarsiinaan rabnaa dadka. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa insha allahu saan isu sheegnay inaan u diyaar garowno inaan shaqadayna annaga aan qabsanno. Haddeer waxaan rabno kuma wada gaari karno, laakiin taliyayaashiina ayaa joogo oo maaragtay ama ku-xigeenadii ah ama taliyihii ciidanka oo guud ah ama kii kuwii qaybaha ah ama kii howlgelinta ah, inta la fadhiisto ayaa la kala shoolyaraynayaa hadba ciddii la doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.